Halkaa maanaan mari jirin gobolku markuu dhaco maqrib la tukado.
Dadyow idinkuna hanto dalkiina u hagarbaxo, hadima wax yeeshayo hantaqa ka dhowr wadada.
Habeeya waddooyinkiinna, hantida ummadeenna weeye, hamiga qarankeenna iyo taageera ciddii ku howlan. Hamiga qarankeenna iyo taageera ciddii ku howlan.
Cusub Maxamed Xarmiya, dowladda hoose maanta horteed may furin waddadaa ilaa faqashtina waan aalay, maanta horteedna lama furin. Waana mahadsan yihiin dowladda hoose, waana mudan, waana wanaagsan yihiin, waana mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsantahay dowladda Somaliland, gaar ahaan dowladda hoose ee Somaliland. Aad bay u mahadsantahay. Halkaa maanaan mari jirin gobolku markuu dhaco maqrib la tukado, inaan yaryo inantoona maanaan diranhayn. Dib jirka ka wax cuna ka wax cabba ayaa xabaglaha ayaa noo soo geli jiray. Maanaan ammaanku wuu ku xumaa halkaa, maanaan mari jirin. Garanwaagii, qarmuunkii iyo xashiishkii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii nalaga guray oo nalaga gooyey, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladda hoose ee Somaliland.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu hambalyaynaynaa dhammaan Somaliland, gaar ahaan dowladda, maxaan ku dhahdaa, hoose iyo maayarka yaga, maxaan ku dhahdaa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waanu hambalyaynaynaa. Weli xaafadda yadaa cidi ma iman, dowlad hoosena ma iman, dowlad sarena ma iman, xashiishna cidinagama gurin, garanwaana cidinagama xaadhin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biyihiina way noo soo socdaan. Maxaan ku dhahdaa, ninka biyahana waanu hambalyaynaynaa. Dhammaan waanu wada hambalyaynaynaa dowladdayada iyo dalkayagaba. Ilaahay waxaanu baryaynaa sidaa inoogu sii wadaan, inoogu sii wadaan. Cabdikariin Axmed Moogana madaxweyne kii noqday Ilaahay kaa dhiga, Ilaahay kaa dhiga madaxweyne kii noqday. Assalaamu calaykum.
Anigoo magacaygu Ibraahim Xuseen Xasan, waxa weeyaan dowladda hoose hadday noo furtay waddada waa ku qanacsana, waa okay. Maayarkuna wuu wanaagsan yahay, siduu shaqada u wadaa, hawshu way wanaagsantay, si wanaagsan buu u wadaa. Alla ha daaye, loo kordhiyaa baan leenahay annagu, ha hayso weligiiba ha joogo. Marka waxa weeya si wacan baa loo wadaa waddada wanaagsan. Wadda la'aantu waa wax kadeeda weeyaan, kadeed ka xun wadda la'aanta ma jiro.
Bismi illah, alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Waa mar kale iyo shaqooyinkii caadiga ahaa iyo waddan banayntii aanu ka wadnay xaafadaha degmooyinka Axmed Dhagax. Saakana subaxii waxaanu waddo muhiim ah ka banaynay xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaana 18 May ama xaafadda Xeraawur, oo runtii waddada in badan xidhnayd muddooyinkii dambe. Aanu saaka Ilahay nagu guuleeyey oo aanu furnay. Runtii iminka halkaa aynu dhex taagannahay sidii markii hore ahayd iyo siday iminka tahay labadaba waynu jeednaa. Waddadani totally way xidhnayd, waxaana xidhay garanwaa, baabuurtu may mari jirin, booyaduhu may mari jirin. Maantana alxamdulillah inagaa dhex taagan ee labada dhinacba ay waddadu u furan tahay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan hadda xaafadda Xeraawur, oo runtii si fiican uga qayb qaatay, gacanna siiyey degmada si ay u fuliso hawsha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan saaka wadda banaynta ayaanu qabannay. Shaqooyinkuna runtii way socon doonaan, maalin buu waddaa la furi doonaa. Dadweynaha degan meelaha waddooyinka waxaanu halkan fariin uga diraynaa inay ka guuraan, iskaga guuraan ama shabagyadooda iyo diirarka soo gala waddooyinka ay dib uga furtaan. Sidoo kale waxaanu dadka ku boorinaynaa, maadaama shaqadii iyo horumarkii uu socdo, in iyaguna ay cashuurtii soo bixiyaan oo cashuur bixiyo wanaagsan ay noqdaan si shaqooyinka loogu qabto.